Habeendood waa tii laysi soo wada xaadiriyey markii guddoomiyuhu soo noqday hadlay, ma garanaysa? Waxaan arkay qaar fara badan oo wada andha ku farhaaminka si kule may annagu waan iska soo noqonaynaa. Si wanaagsan buu u hadlay, waanu warwarsanay. Oo maxaad u warwaraysaa xusbigiinnii baa?
Aadi weyniyo dagaal baa Musmacal bay abtiya iyo
Meel Laascaanood istaqriibo may kulahayn walaale, way hagaajiyeen, way dhiseen, magaalay ka dhig.
Laakiin dee dhibaatada jirta dadka waxba waanay u sheegin.
Balinka caabiyow, ma horta bal hadalka sanqar baa kula socotay, bal waynu siinaynaa seerka ma inagay noqotay arrinkii ile qolalkoodii qoladii faqashtiiba qolalkoodii wixii.
Maalintii hore 3 casho kadib waa kuwii xukuumaddu ka hadashay tee ciidamada qarankii ahaayeen iyo dalalkan saaxiibkana. Habeenkii maalintii jimcaana anigu waan sii ogaa inay habeenka sabtida soo gelaysa ama xadda soo gelaysa lagu tijaabo kala dhacayso, laakiin meesha tahay baana garanay.
Ani way filimku inagunbuu ahaa, soo maaha?
Weliba way soconaysaa, toddobaad bay soconaysaa.
Caabi wadaaba wararka hele, maasha Allah.
Oo kaale, maasha Allah, markab
Seero wadaaba seero wadaaba janankii ahaaye. Seero maxaa si adaaba janankii ahaaye sida seero.
Dee maasha Allah, iyo maya, dee odaygu wax walba kalama hadla, moogtay? Iminka beryahanba sidii halkaa loo qabtay, ma aragtay? Wixii waa la ilaaliyaa, moogtay? Waa la ilaaliyaayo deeta markaa anna kale maba hadlaba oo dee qoraalkana kuma badbadiyo, moogtay? Wax generaalun inaan ka
Sidaan reer banu Israa'iil u noqonay miya?
Hadda halkii ictiraafka ahaa dee qoladan saaxiibka ahayn markaa wax badan ma weydiiyo, mana wanaagsana, moogtay? Dee sirta qaranka in maaragtay qofka hadduu xil hayo kuuma sheegayo, moogtay? Laakiin dee moraal ahaan wuxuu ku leeyahay dee waa wax wanaagsan oo isoo kay everything oo wax kasta way inoo dhan yihiin oo maxayo waxaas un dee inuu ku yidhaahdo mooyaane dee kuuma sheegayo waxaasaa.
Xagga baalaleyda si wacan, bal wararka baalaleyda, wararka baalaleyda inoo.
May, way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Horta waxaa jira bishii hore
De waa kan ninkanaaba wadani ah, waa bal noo sheekee bal.
Bishii hore 28-keedii markab weyn baa yimi.
Warkan waa Isxaaq oo waxba looma
Dhegeyso horta, maasha Allah, anigu de wixii qaaban Anigu wixii
Waa ogey Isxaaq madaxtooyadu. Cabdullahi Isxaaq lama kala waaye.
Anigu wixii qaaban ka hadlaya, bishii 28-kii markab weyn baa yimi. Hal wiig dekada qayb dhan baa xidhnayd. Waxa weeyaan markab toos hirsaal uga yimi. Markaa qalabkii iyo wixii laga soo dejiyaa meeshan ayaa lagu tijaabinayaa. 28-kii bisha horu yimi. Markaa warka dibadda inaga wada keeninayay waxa weeyaan hawshaasaa meeshan ka socota, wixii baa lagu tijaabinayaa. Niman soo tababaray oo 50-kii inan hore lasoo tababaray ayaa meesha hawshii iyo
Sirta dowladda ka gudba, inaga daaya.
Waxyaabo badan, maasha Allah, habeen ma xasuusataa Berbera aan kulahaa?
Sheegina baldaaya, ila muu odhan waxaaya waxaasaa laynoo keenay.
Maasha Allah, habeen ma kulahaa dowladuhu waxay sameeyaan markay dekedaha wax kala soo degayaan layrarkay baktiyaan, ma kulahaa anugu? Waa xaqiiq weeyaan arrinkaasi, ma ogtay? Marka meesha wax laga soo dejinaayo layrkaa la baktiyaa, ma garatay?
Haa, marka arrinku hawshu waa sidaas, bilaahi ma jirto. Waxa weeyaan markabkaasunbaa hawshiisii meesha ayaa lagu wadaa. Alaabtiina waa la dejiyey, qalabkii bagaashka waa la dejiyey. Saldhig weyn baa ah meesha. Inamada anugu dee inamada toos baan wareystaa, inaman toos u wareystaa meesha askara. Marka waxay lama galo meesha, laakiin lama galo in yaroo ciidan oo loogu talagalay miyo ciidamo gasho. Halkaasa qalabkii la dhigay. Markaa tijaabadu waa sidaa. Markaa arrinka dibadda inaga wada keeninay ma jirto wax bannaanka ka yimi, waa gudaheena ee dadkana waxaan ka sheekeynaya meel baa wax laga soo wadiyo, waxba kama jiraan, waa hawshaas weeyaan. Marka waa halkaas hore inoo wada.
Waxaan ku weydiiyey seer, waxaan ku weydiiyey seer baan su'aal weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey qoladan Yamana inagayna soo xigtaa Xuutiyiinta horta mise waa Yamanta caadiga ee kale naadir? Ma kuwa caadiga ee kalena soo xigee sunniga mise waxayna soo xigta Xuutiyiinta?
Waxaana waa iska jabhad, moogtay? Xuutiyiintani waxaan haddaa maqashaan dee wax weyn maaha. Nimanku waa qabaayil qabaayil.
Haye, waxaan sheegayaa kuwan qaar baa Shiica, qaar baa qoladaas gadar iyo xaggaa ka dagaalamta Shiica.
Dee nimankuna walaalaynu nahay. Odaygii Sheekh Isxaaq baa kasoo tegaa la yidhi, saa maydaan u garanayn.
Haye, innaga kuweebaa hadda xadkeena la leh? Ma kuwa sunnigaabaa xadkeena la leh mise kuwa
Horta hayna waalin dee, inagu dir baynu nahay. Horta hayna waalin. Eeg, haddaa marba dhinac nala aadaan waa qalade. Waniga waa inagu
Haye, dirta laftirkeeda xaggaa ka timi iyo waxaniba xaggaasay ka yimaadeen. Dirta inagoo dirtaaba in la walaalanahay. Waxaa kor baa laga goos. Adigoo dira baad la walaalatay saddex kaloo Yeman joogana, waxaan marka horeba wada walaalay ahayn samoog.
Sunnigaayna xiga baa laguu soo qoray, sunniga, sunniga.
Sunniga inaga xaggeena soo xiga, soo maaha? Waayo nimanku masaakiin weeyaan. Beri baan garanayaa ay Xoola naga dhaceen oo dabeedna aan xagga badda kasoo qabsanay niman fara badan oo 40 gaadhayo, dee masaakiin baa sida adhigan u raaci jirnay buurahaas Sanaagta. 40 ninoo dacas xitaa aanu kasoo qabsanay weriyo badda wareegaya.
Oo maxay idinka dhaceen? Idinkaaba yaab lahaa.
Dee markab adhi, markab dhan oo adhi yamo iyo doon wuxuu ahay wax dhan oo adhiyo laga raray gobolladeena laga raray berigii hore, ilaa inta Siinaa yamiyo unbay xeebaheena ay dowladdu wada gaadhee. Xeebaha Sanaag ka sokeeyo, Ceerigaaba ka sokeeyo dhan ba adhigu caadi uga dhoofi jiraan, cidibayna cashuuri jirin. Dabeedna doon dhan oo halkaa ka baxday bay qabsadeen oo yidhaahdeen ini siin maynaba. Berigii Cabdilaahi Xamed Ducaaliyana wasiirka ahayn markaasay iyo ina Qaasim Qodax iyo berigii wasiirka ahaayeen.
Waa Daahiroo gacanta soo taaga, bal kuma soo qaban karee.
Dabeetana xoolii bay nagu dafireen. Dabeedna inta badda la galay baa niman fara badan 40 gaadhi iyo doonyahoodii lasoo qabsan masan sida adhiga raaci jirnay magaalada Ceeldibir la dhahay iyo inta ka sokaysa Dhulcilaan iyo haa nimankii dowladda nagala soo wareegtay inta raggii buurta galeen oo laga soo saari waayay. Markii dambe ina Qaas waxa ina Maxamed Ducaalo dee deegaanka kasoo jeeday, ina Dhoolayra ayaa soo saxeexay oo adigu mar dambe waxna laga heli, waxna may bixin, iskama haystaan. Beri dambe waa waxba laga soo qaada. Raggiina waa lasoo dareeriyo, dacaskii iyagoo xidhan iyo macawiisiyo xidhan oon baryo dhan buuraa la wareegayno sida adhiga raaci jirnay.
Xagga ka qabsateen? Ma baddaa ka soo qabatay iyaga markaa?
Dee haa, markay doon adhigii dhammaan qaateen iska kaxaysteen ba ayaa raggii rag badan oo Burco iyo adigu Sanaagta iyo rag badan oo ganacsato badan bay ahaayeen ayay xeebta galeen oo halkaa xeebtaas u dhaxaysa maaragtay halka maaragtay Ceeldibir ka shishaysa dekada Urweyn la dhahaa iyo Conqor iyo dekada halkaa la dhahaa laga dhoofin jiray. Halkiiba bay adigu dib u galeen oo rag ciiddaa ka badan kasoo qaqabteen. Aniguna intaan Burco ka tegay baan Nasir soo daawo ragga u tegay oo dee baryo dhammaan la raaci jirayba aan raashinka dib uga wada jirnaa iyadoo wasiirada laga qaran jiray intii lala heshiinayay. Marka
Daahiro, bal soo dhawow, waa ku salaamay.
Waa dhow.
Daahiro, maanta waxaa lagu uri qoladii codaynaysa baad ka mid ahayd adiga. Dee guddoomiyaha dooranaysa.
Haa, golaha dhexaad sheegaysaa xusbiga.
Deme guddoomiyaha cusub dee halkii guddoomiye hore baneeyey.
Waxaad sheegaysaa odaygii Saleebaan.
Haa, guurtida.
Gurigan dee dhexdiisaan ka codaynaya, haa, laakiin maan joogin halkii goobtii ay codku ka socday, laakiin dee kolley.
Dee ninkan waaba imtixaane loobin buu soo samaystay ba inaadeen oo iska diyaar buu hamaystay.
Miyo horta ninka kan waxaan u malaynayaa ninkii berigii hore guurtida uga tanaasulay berigii ninkii la maaragtay berigii ninkii Cabdiguray, ninkii dayna Xaaji Cabdi Soolaale maaha ee hore, berigii hore ninkii dhiman jiray, Allah raxme, ee ninka adag ahaa. Marka kolle anigu waan aqaanaa reerka oo islaan ina Xaaji Cabdilaadana waan garanayaayo halkaa Burco berigaanu yaraanu jaar ahayn. Marka kolley reer adag weeye oo ma garanaysayay aan ma aha dadkan jiljilcsan iyo jileec ma laha. Nin iska wadaadahoo horta kolley wadaada weeye, aqoon maadiyahoo weliba diini ah baa lagu sheegay. Marka dee waxa weeyaan ninkaa waa la doortay oo idin arkayseen dee boqolkii yacni majority baa lagu doortay. Laba nin baa isla tartamay oo labadiiba way tanaasuleen. Intaan maxay ahayd aan dhicin doorashadu ayay tanaasuleen.
Ninka Suldaanka Khadarow, ninka suldaanka ee kule haddaan xaqaygu waayo ninkaa aad dooranaysaa baa idinla dooranaya. Wuxuu ka soo jeedaa odaygii maxaa la Salebaan ka horreeyey, guddoomiye Salebaan ka horreeya loo naxariistay.
Niyow saasaa laygu yidhi, laakiin 100% ma hubo, saasaan filayaa.
Hadde magaciisu markuu magaciisu saddexaan sheegay magacaasuu galay moogta.
Haa, ma hubo anigu taa, laakiin eeg horta meesha waxaa ka muuqatay majoritygii dadka meesha joogay qaabkay doonaanba ha ahaatee inay u codeynayeen guddoomiyaha cusub, oo ma garanaysaa wax dee runtii kolley uu ninkaasi kambeynkiisa iyo hawshiisa uu soo dhammaystay, in maaragtay lagu dhawaaqo baa u harsanay sida xaqiiqdu ay tahay. Marka Dee guud markaa intii kalena cidina markaa tartan may gelin oo ma garanaysaa, tartan lama gelin. Saasuu markaa ku ansaxay oo sheekadiisa ay ku dhammaatay. Wax mucaaradada iyo wax mashkiladihiina maaragtay dee meeshii kamay dhicin, magaaladana wax maaragtay dhibaatii kamay dhicin. Waa laga aad baa loo soo dhaweeyey runtii. Meelaha dee dad ka yara qaylqaylinaya oo le ma garanaysayay in mala galbeedka la siiya bay ahayd, samaroonka dad badan baa caynkaa leh, laakiin all and all arrintaasi saasay ku dhammaatay. De markaa waxaynu eegaynaa uun wixii imika laga bilaabmo sida uu hogaamiyo golaha iyo balde khudbadihiisa iyo markuu hadlabaa dee kolley waxay nooga soo baxayaan. Isaga laftiisuna uu sheego, wuxuu yidhi anu Salebaan ma yihi, magacayga magacaasaa la yidhaahdaa, isna faani maayo, wax kalena sheegi maaye, dee sidaan dalka ugu shaqeeyo wuxuu u hogaamiyuunbaa waxaan ahay kasoo dhex bixi doonaan. Arrintaasina sax weeye. Caraduna waa nabad weeyaan, dhibaatana ma jirto, alxamdulilah baan ku jiraa.
Marka muu hadal maanta miyaa markii la doortay soo hadalkiisa la sugaya?
Wax khudbad yaroo kooban oo dee mahadnaqiyo waxaasa mooyaane, laakiin iyo in yaroo waraysi oo laga qaaday mooyaane, laakiin details kale iyo hawl kale muu gelin.
Niyo koofiyadda waxay nagu soo korodhayna ilaa madaxweynuhu sita. Anigu koofiyadda waa ka soo horjeedaa.
Niyo koofiyadani waa koofiyad weyn oo ay qaataan ninku markuu 60-ka dhaafo, xaggaa u dhaafo. Dee koofiyaddii odayaasheenii hore weeyaan. Waxaan meesha joogaana dee waa dad waaweyn. Marka da'daad marka magaalada inta dadka da'daas leegi koofiyaddaasay qaataan. Adiga in laftaada iminka haddaad Hargeysa timaado da waa kugu khasbantaa.
De maxaa koofiyad la qaataa inaad odayaasheenii hore u dhalay ama siyaasadda ku jira ama iska Saleebaan ma qaadan jirin, Siilaanyo ma qaadan jirin, maxaa la yidhaahdaa, ina Kaahin iyo ina Biixi iyo miyaad aragtay iyagoo koofiyad sita? Ama ka yaaban inaad maanta jimca tegayaan.
Dee horta dadku waa laba nooc. Qolo waxa weeyaan waa qolo iskuular ah oo dee mutacalimiin ahoo siyaasiyiin ahoo reer magaal ah. Qolona waxa weeyaan waa qolo dee wadaadaahoo hoostana ka ictisaam ah. Marka koofiyadaasa ay caan ku yihiin iyagu qoladaasi. Marka dee labada group waa kala duwan yihiin oo waa kala jaado, maaragtay, isku attitude iyo isku si maaragtay dee uma dhaqmaan. Marka way kala duwan yihiin. Marka dadka
Ciraisna ma qoladan ba koofiyadda ma ictisaam baa Cira?
Ma aha, Laakiin ma aha, laakiin isagu dee madaxiisa antima lahayn oo markaa koofiyadan baa malaa ku qarinaysa unbuu is yidhi, laakiin filim maayo inuu iyaga ka mid yahay. Maaha, iyaga maaha, qolada kuma jiro. Laakiin koofiyaddaa weyn unbuu dee iska gashaday oo I don't know, wallahi garan maayo. Laakiin dee adu maxaad odhan lahayd iminka madaxiisu waa cad yahay, sidaad u geli lahayd ma inaad inuu intuu
Daa iska caddeeyo inaadeen ha iska caddeeyo. Saleemaan buu soo xiiran jir markii timu ka dhammaadeen.
Ha, laakiin waxoogaa timu malaa yara leeyahay Saleebaan.
Yara leeyahay, wax yar baa kusii hadhay.
Ha, Cira dee laguma ogaa, Cira laguma oga. Marka odayga dee ictisaam baa lagu sheegayaa, laakiin ma garanayno niyow mashaakilka jira waxa weeyaan odaygan imika.
War anigu aniga horta me anigu filim baan ogaadayba, Daahirow. Ictisaam Somaliland mamnuuc miyay ka tahay oo xeer miyuu ka yaallaa inuu yahay urur inuu yahay urur dembiile ah ama aan laga ogolayn Somaliland miyuu yahay?
Maya, kama yaal. Maya, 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 cidina may, may.
Maya, sooma De waxan waa foostooyin laysku riixa. Haddaba bal muu calawi noqdo qofka ku yidhahdo waxaas Haa.
Wax ictisaamaya wax kale madaa kala garanaya. Wax
Waa foostooyinka laysku riixa waxaan.
Ha, la garan maayo wallahi, wax ictisaamaya wax kale toona lama yaqaan.
Maya, arrinka anigu waan ka soo horkalaabtay inaada. Marka annaga anagu anoo yimaado qofka nagu odhanayo ururka waddanka waa laga mamnuucay, dembi baanu qoray. Ururka waddanka laga mamnuucay ninka lagu calaamadiyo ee inuu ka shaqeeyo aan la ogolayn, haa, laakiin dembi kama aha Somaliland, haye, sharcina kama yaallo qofka ururkaa gala, haye, haddana waa laysku shaambadaynaya. Adeer, calawiin baanu keenaynaa, adigu waxaad ka hadlaysaa ictisaan. Bal muu shiica noqda hadduu doono, waa nin reer hebela soomaa.
Ha, waa sidaa. Ha, waar waxba mar hadduu ninku reer hebel noqdo, cidina ma eegeyso wadaadnimadiisa iyo meeshuu ka soo jeeday iyo wuxuu meeshu iska qabaayil bay noqotay, moogta.
Marka Ictisaam iyo cid waliba waa joogaan, wax waliba waa joogaan, cidna isuma fiirsatee, waa la isdhaafdhaafayaa. Dhamiyuu tuurayaa dadka bahalku?
Haa, wuu tuurayaa. Waxay doonayaan in la sheergareeyo ama shaashada la yar garaacuu rabaa. Marka ku socow, dadkii oo dhan way daateen.
Dadkii haa, dee dadkii way daateen. Inaad kaa
Dee waxaan leeyahay maasha Allah, mabruuk dee mabruuk. Dad baa qalbadu jabaysa ayaa ninkaa la doortay Somalilanderka awalba meesha gurtida ku jiray House of Lordska, maantana waxa weeyaan loo idmaday inuu halkaa hayo. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Dadka niiclana waxaan leeyahay oohintu waa free, oohin free. Marka inaad dad baa Habar Jeclo, Habar Jeclo. Ninkan waa nin duriyadda reer Sheekh Isxaaqa oo la siman reer Sheekh Isxaaq. Xaqna wuxuu leeyahay in la doorto oo isna wax doorto. Marka dadka niiclayaal.
Balbisinka sug, Daahir baa su'aal baan xasuustaa. Daahiro, maxaa ka jira Faratoonna wuu iscadsilayaa, nin kale oo isna waxaan kuri ka soo jeeda beesha Cibraan baa isu sharaxaya. Maxaa ka jira arrinka?
Ma maqal wallaahi arrintaa anugu. Laakiin dee waa nin weyn isaga laftiisu, ninkan Faratoona waa suuragal inuu meesha baneeyo. Waxaan se u malaynayaa hadduu baneeyo beelahaas, beelaha Hartigunbaa imanaya inay
Aba ka yaabin inaad maaha ninka ku xiga ee iskale waa nin Cibraana, kaasaa ku shalabutaynaya.
Oo miyaanay doorasho ku imanayn?
Waar tuur Hadday maqlaysaan laba ay caabi u tuur tuur inaadan ma garay meesha laga waa iska soo galay ku garaacay meesha.
Muud iska gal inaadeer, muud iska galba, nala joogo. Adoo muud ku jiraba waad muud baa ku saarayaa. Haa, muud baa ku saaray, iska joogba inaadeer. Waad garaaci karaysaa adoo muudkaa ku jiray. Markaad bilaa muudka tuun baad garaaci karayn.
Waar arrintaa ma haya anigu, laakiin dee bal waan soo baadhaya, laakiin ma wax iminka soo shaac baxay maaha.
Yaa.
Wax soo shaac baxay ma aha niyahow. Halkaad ka maqashay inuu iscasilayo Faratoon?
Jira arrinkaasina inaadeer, anaa warkaa ku haya. Ninkaas Alamiiteynaya kusoo ninkaas alamiiteynaya soo socdaana waa nin maxaa lagu yidhaahdaa, waa nin Cibraana wey.
Wuu jiraa dee.
Caway soo dhawo sareedoy.
Waan dhawaadiye Daahir Faarax iyo Caabi buu salaamaya.
Caawa sareedo inaad salaan gubeed.
Inaadeer waan kaa qaadnay waan caabiyo. Meeshu de meesha way waalatay be. In badan baad ka aamusnaa, waxaan siri bal aad meesha
Ku socoyna, ku socoyna adeer.
Yaro dagaalantii baan siriye ninkan.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Oo dhan inaadan ictisaamka lagu shaambadaynayo. Waxa weeyaan dee sheeko caadiya bay noqotay in dadka magaca loo sameeyo oo ictisaam maaha ilaahow.
Maya, waxaad ku tidhaahdaa Waxaad tidhaahdaa waddanka Somaliland magacaan aad sheegaysaa miyuu mamnuuc ka yahay?
Maya, maaha wanted.
Sharci ka soo bax Maya, soo maaha. Haddaba Shiica hadduu doona ahaada dhe ama Calawiin, maxaa kaa galay? Waa nin Sambuure.
Waa absolutely ninkaasi iminka waxaa man maqlayaa waxa wuxuu haabaalayay markii uu Saleebaan soo gelayay, waa ninkii looga dejiyey meesha. Ninkani Saasaan maqlay iminka oo waxa la yidhi U baneeyey.
Maaha, maaha. Maaha.
Haddii la doono meeshaa lagu nabaya, laakiin in adeer eeg wuxuu doona ha ahaado, Somalilander ma yahay? Tick, there's a boxes la tick garaynayo. Waa Somalilander, waa nin.
Inaad se arrin kalaanu wadanaa inu fahmayn maadeeraya iminka golay baarlamaan kale
Cibraan baa waanu maqalnay markaas raaxin laga jari maayo.
golay Wakiiladana waxaan ku sii soconnaa ilmaadeerayaal iminka nin kale soo alamayteenayo oo Cibraan Sheisaaqa saad garatay ma?
Maasha Allah.
Haa, marka golaha la yidhaahdo golaha muxuu ahaa, golaha la yidhaahdo golaha garsood kale, nin kaleanu keenayna, nin Toljeclaa.
Alla ilaah. Hawa quraanjay ku quuso dadka, dad baa waalwaalaysanaya inaad dad dhan baa Habar Jecla lahayd iska fadhiya oo waxa weeyaan iminkay doonanayaan iyaguna qaybtoodii. Cibraan baa soo socda maanta, Sambuur baa maasha Allah halkaa fuulay. Sideedda reer Sheekh Saxaaq way fuulayaan. Waxaa ku xiga maalin dhow inaynu waxa weeyaan Aynu soo saar ninkiina aynu ku celino wixii uu ahaan jiray. Muxuu ahaa ninkii? Waan ii sheega ninkii berigii laga qaaday ee isaguna reer Shaqsaxa reedood maa waa ninkii maalmihii dhaweeta uu Boqor Buur Madow iyo wadeene la doonaya in suldaannimadiisii lagu celiyo dee ee ahaa Baraar Baraar.
Toljecle, Toljecle ahaa dee.
Toljecle, Toljeclada halkaasaa loo dhiibaya.
Daahir Faarax, su-aal baan ku weydiinayaa. Odaygan wedka la yidhahda Toljecle maxay ula hadli waayeen? Mid kaleo isaguna dameer u eego, af xunaad aad moodsid markuu hadlayo tuka qaaqaaqdahayaa maalin dhaweed xusba Kulmiye caayo Toljecle ah oo baarlamaanka ku jira oo noocaas oo tima jilicsan, miyaanad arag?
Inaad Horta kanaad sheegaysa
Warheedha. Daahiro, waxaad iigu dartaa Daahiro, may maqlaysa? Waxaad iigu dartaa, shalayto waxaan arkay koox dhan oo intii isi soo daba gashay Buuni wadka, koox dhan intii soo daba gashay kaarhkaanu qaadanayna oo lagu yidhi wayna shir jaraayad qabataan oo qaladadii aad gasheen bolojiis ka bixisaan. Arrinkaasi ma jiro mise saxaafadunbaa eraryeysay?
Maya, nimankaasi ma iman, waa sheeko weeye. Ma arrintaasi arrin jirta maaha, waa waxun la buunbuuniyo meel laga soo qaaday aan la garan, because anigu shalay oo dhan ilaa yamanba waxaan joogay xarunta xusbiga Kulmiye. Marka dadkaasi dad yimi maaha, arrintaa waxba kama jiraan. Marka taasi waa been iyo been abuur, meelay ka timina garan maayo. Wayse jirtaa in dee waanwaan iyo wadahadal uu ka dhex socdo xusbiga dhexdiisa oo dhinaca maxay ahayd weliba qolada Muuse garabkiisa iyo garabkan kale, weliba garabkaasi uu soo dirayo in la wada hadlo, because markii hore sababtaasi waxa weeyaan markii hore dee waa tan shirkii waa la qabanaya. Maadaama shirkii la qabanayo, qoladan garabkaasi waxay tahay shirku ama qabsoomi maayo ama qarash loo heli maayo. Marka wixii markay iska soo dhawaadeen waxay ku khasbanaadeen inay wada hadal la galo. Marka arrintaasi weli ma soo dhammaan. Golihii dhexena dee waa la wadaa, diiwaangelintii iyo kaadhkii waa la qaadanaya, intii badnaydna way qaateenba, wax yar baa dhiman. Marka dee waynu eegaynaa, wax badanina kama harsana, wax tobaneeyo cisho ah, dhowr iyo toban cisho ayaa ka hadhay xilligii shirku uu qabsoomayay, waa 28-ka. Marka niyow arrintaas ma hayno. Su-aasheena intaasi weydiisay ee ku saabsan wedka, dee horta wedku nin macnaleba maaha, because wuxuu ku hadlayo doqonnimo caadiya weeyaan, because iminka waxyaabaha uu ku hadlay maalintii dhaweyto waxaa ka mid ahayd oo dadku ay aad iyo aad ula yaabeen, wuxuu yidhi shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye waa lala baxsaday, hudheeladii caadiga ahayd inta lagala tegay baa lala tegay buu yidhi hudheel la yidhaahdo Ambasator. Wuxuu haystaa Ambasator inuu Puntland ku yaallo, maba haystoba inuu Ambasator meel Somaliland dhexdeeda uu yahay. Marka intaasaa kaaga filan inaanu macnaba lahayne uu magaranaysaa nin maran yahay. Midda kale, qofka haddii maskaxda lala wadaago oo aanu isagu tiisa ku soconoo aanu maaragtay qof dee la leeyahay uno marba inta wax loo soo dhiibo uu wax iska odhanayo, ma garanaysaaye, waa mashkilad ma ogtahay. Iminka wararka aan maqlayo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo matalan Muuse oo kale, dee doraato shalayto ima doraad goray ahaydee, dee wuxuu joogay Ambasator isaga iyo Buuni iyo waxaasoo dhan way tagaan halkaa, way tagaan oo caadi bay u tagaan oo way kasoo shaahaan oo way u tagaanoo dee mashkiladii kama haysato. Marka qofkiiba hadda, laakiin kani meel inta war loo dhiibo oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa sameeyo, caytamo, kaadhka laga gubo, ayaa meeshii uu caayayay ee uu ka hadlayay baa laga soo shaahaya. Dabeedna waxaa la leeyahay dee ninkan isaga iska hadle, anaga arrinka isagunbaa kaadhka laga gubaya. Wallahi waa sidaa. Marka kaa waxba Taljecelena ma matelo weye, waa ninkaa iska dawaqsane dee maskaxda lala wadaagayo. Marka dee waan ka baxaynaa. Bisinkaa wadatay.
Inaadan waxaan bal Caabi baa yidhi meel kalaad ka tuuraysaayo, bal aan dhegaysto meel buu u wadaa baan umalaynayaayo dee meeshi wuxuu isleeyahay meesha yaro qasine. Bal Caabiyo, halkaad ku waday? Mise aniguna markayga waan anigu wax badan odhan maayo. Horta ninkaasaan anigu leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, Ilaahay xilkaa ha kugu
Soco inaadeer, ku soco, ku soco inaadeer. Waxaan ku xasuusinayo in golihii wakiilada nin kale ku alamayteynaya.
Haa.
Walla ilaha maya damka waa aniga aragna dee Ibraahim Sheekh Saxaaq iyo samay ahayn iyo Maxamed Sheekh Saxaaq. Waxaan leeyahay raggani waxa weeyaan waa Somalilander xalaala. Hadday markii hore xishoonayeen oo dadka qaar ay afka ay noo soo marsadeen dambas, waxa weeyaan Somaliland saas lagu wada joogi maaya. Nin kastaaba wallahi markiisu soo qalatinaya. Waanan u sheegayaa, haddaa hadloon weydaan, nimaan hadlin habartii habartii qadisa ma maqashay. Haddaad hadloon weydaan, haddaydan ka dhex dagaalamin meesha waad ogtiino maalintii dhaweyto inamadii yaryare ee Cibraane wax afduubay, wax badan ayay soo kordhiyeen. Waayo marmarka qaarkood intaad indhaha isku qabsato waa inaad nafta geed saarto. Waayo dee nin kastaaba waxa weeyaan waa boqolla weeyaan, yaan la odhanin naba way xishoodaan dadka qaar, way xishoonayaan. Reer Sheekh Saxaaq reeraha xishoonaya baa lagu tumanayaa. Reerkii Arab meeyey, Toljecle meeyey. Waxaynu taaganahay saddex habloodoo waalana inta halkan soo fadhiistaan, waa markayagii annagaa fuulayn, annagaa fuuli jirnay, annagaa adkaan jirnay, annagaa esanamtayn, annagaa kanahayn. Ha waxa le nin isfarshay waa habar waxa weeyaan waa maxay ahayd ri isnuugtay. Islaam baa maanta aan arkayay Habar Jecla weligoodna may dagaalamin, SNMna kamay dagaalamin, kana kamay dagaalamin, oo intaan meesha ugu fulay aan aniguna madaxa kaga soo garaacay dube. Waxa weeyaan inaad dad xanuunsanaya baa jooga. Ninkani waxa weeyaan habar baa wada dhashay, yes, habuushaa dhashay ma aha, laakiin wax mataqaanaa la yidhaahdo meel bay kasoo jeedaan. Waa rag reer Sheekh Saxaaqo kula siman. Marka sida uu ugu doonayo Ciidagalo Garxajis ku dhex jira, uu leeyahay meesha haddaanan fulin waan gubayaa, isagii oo reer Sheekh Saxaaqa muu odhanin haddii aanan fulin waan gubayaa dee. Marka anigu waxaan leeyahay hay yaan dusha la iska soo saarin. Raggani waxay u dagaalamayaan inay helaan waxa weeyaan qeybtooda inaad eray Habar Jecladanay ka reeba Habar Jecladan oo Muuse Sheekh Saxaaqiina fuula, oo raggana Maxamed iyo Ibraahimkooda u daaya oo ha ka dagaalamaan. Haddii kale waxa weeyaan waa la ishuursan yahay uun. Haa, waxa weeyaan kanaa nagu jira innagii ayaa imika meelaan kala qabsana la waxa weeyaan Muuse Sheekh Isxaaq laftigiisii ayaa isku haysta xisbiyadii iyo adduunkii isku haysta. Marka labada reer Sheekh Isxaaq joojiya. Waxaanaad leedihiin maanta dhan waa Habar Jeclo. Haye, Garxajis oo keliya wax kala doonaya oo qof keliya ah. Marka aad baan idiin salaamayaa ee ku socda. Waxaan leeyahay yaan madaxa laga fasin dad doonaya inay mataqaanaa waxa weeyaan waddanka markooda madaxweyne ka noqdaan, markooda wasiiradooda helaan eega ah. Yaan mataqaanaa bistiqo yaan la huwinin oo maanta dhan la dooni lagu guurayo. Waa lagu guuri maayo ee ragga reer waxa weeyaan Muse Sheekh Saxaaqow, ordo meel iska soo saara. Haddaad doontaan Habar Jecleeda la wareega, laakiin labadaa reeri maaha dee. Habar Jeclees habar baa idin wada dhashay de, laakiin nin kasta waa reer Sheekh Saxaaq. Aad baan idin salaamaya.
Aad baan idiin salaamay. De maxaa haysaan? Ya horta dadka waxaa u sheegtaan inaanay Habar Jeclo nimankan ay ahayn, dee niman habar xabuusheeda aynu isku nahay oo aynu simannahay. Habar Jeclo reer baa la yidhahdaa, laakiin habar xabuusheedna reer baa la yidhahdaa. Labadaa la kala saaro, dadku ma yaqaanaan labadaa. Qolo walo waxay qaadatay inaynu Habar Jeclo qolaa la yidhahdaa, Muuse Sheekh Isxaaq dhexdiisaa la yidhahdaa Habar Jeclo, qolyahan kalena Habar Xabuusheed baa la yidhahdaa. Saa u kala barta, laakiin dadkoo dhan waxaa loo yaqaanaa inaynu wada Habar Jeclo nahay. Marka sidaa waa inaa baasha u ogaataan inaynu nahay uun Habar Xabuusheed isku nahay, in Habar Jeclana ay gooni tahay. Intaasaan idin sixi lahaa. Ku socda.
Anigu anigii ka seexday.
الإنجليز اكتبوا هذا العنوان هناك في الصحف البريطانية غدا، اكتبوا.
Caawa lagaa badiyey.
Maxay ku dhamaatay? Ma labiyo mid bay ku dhamaatay?
أنقذت الإنجليز هنا.
2-1 bay ku dhamaatay. Norway waa ka horeysay goolka. Markii lagu daray ilaa markii hore bareesay ku dhamaatay, deetana markii lagu daray ayaa loo dhiibay haafkii hore.
Ha, wallahi Norway halis bay noqotay doorkan.
Meel sare soo gaadhay. Ya, aana markii ugu horeysay halkaas soo gaadhay.
Waa Norway waxa ku jiray mid China oo anigu aan isi waxa weeyaan wuxuu noqday waa white gorilla noqday oo dadka jiiraya oo burburinaya.
Waa kii dheeraad.
laakiin Xalayto Ingiriiska cadaabay.
Mee ninkaasi waa xariif weeye, kubadda wuu garanaya, waana xoog weeyaan.
Waa xoog inaad waxa weeyaan waa iska giant buu noqday oo ummadda uu burburinaya, laakiin xalay tasaan uga baqaya ina yaroo madooba ayaa ciqaabay.
Ha, may waxaa dhacaysa imika dib baanu isugu noqonaynaa next timeka, waxaanu soo qaar dad isaga laaleegoo miidhan baanu ka dhigaynaa kuwan tiimka u ciyaaraya, waayo meesha xoog.
Norway baad joogtaa?
Dee haa.
Oo Norway maxaad ku taageeri? Caruurihii baa idinka gurteene, war waxa aad taageerin.
Aya, Hargeysaan joogaa.
Waaba doofaarro caadiya baad iyagiin iyagu.
Dee caruuraha dee way gurtaan iyo wax walba moogta, wixii dee ay ka guran karayaan iyagu dee saamixi maayaan moogta.
Wuxuu waa cawaan. Anigu saniga intaan beri tagay aan la yaabay, aan si aan idhi wareedhe dadkan skimoska ahi xaggee ahaa? Waa dadkii skimoska ahi.
Kaalay, maalintii dhaweed markaad Fiyaano joogtay maxaad ila soo hadli weyday, bisinkay?
Xagaan joogay in adeero?
Fiyaano markaad joogtay.
Balaaya fiyaano tagtaa, waa fiyaanona ma tagine.
Waayo?
Walay waalay.
Beertii jacaylka iyo halkii laashashka doonyaha la raaciyo sodinkii berberagii.
Allah Allah Allah, cabiyo tumbadaca jooji, fiyaano ma arkine, fiyaanona ma arkine, laakiin waxaan diiday Norwegianka ma taqaanaa ayaan beri holiday ku tagayo, waan la yaabayba dad xanuunsanaya oo caruurtoodu ay whispering samaynayso iyagoo wadada marayaad moodid dad xashashaqayo dadka.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Iigu soo celi, halkaas way dhaaftay bisinkaay.
Inaadan waxaan beri baan intaan tagay waxaan la yaabay ciyaal yaryara whispering samaynayo oo aan hadlaynin ood moodo dad ma taqaanaa dad crazy dhaleen oo caddaan isu haysto, haddana madaxiya waaweyn oo indha yaryar oo scary people ah.
Xaggaa kuwaas maxay ahaayeen? Anagu ma hayne, xaggaa tagtay?
Norwegianka asalka ahi inaadan waa kuwa madaxa waaweyne barafku uu madaxa kaga jiro, indhaha wejiga ballaaran.
Maya, maya. Maya, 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 walaal, Norwegianku inaad waa dadka Scandinavianka, nimanka dadkan waa dad aad u qurxa badan weeyaane, way jiraan.
Badani waa yuhuudii tagtay inaadeer, waa dadkii Sweden jooga, Denmark jooga.
Dadka South. No, no, no. No, no. Maya. Maya, maya, may, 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 sorry, sorry, so eeg, meesha anigu 30 sannadood ka badan baan joogo meeshan, dee waan garanaya. Waxa weeye dadka Norwegianka waa dadka ugu quruxda badan labay adduunka ku jiraan Europeanka, laakiin waxaa jira dad south ee northka ka yimaado oo la yidhaahdo Samer baa la yidhahdaa, oo dee Scandinavianka oo dhan ku noolo xagga sare oo iska nooc jibis aan ahayn, laakiin haddana Norwegian baa jira. Laakiin dadka Norwegianka iyo dadka Swedishka iyo Danishka ma kala garanaysid marka aad ay halkaa marayaan, waa dad isu eg oo maxay ahaytoy aan cidina kala saaraynin moogtahay. Laakiin dee ummad walba iminkaan Ingiriiska waxaan arkaa dad le good morning oo foolxumada Ilaahay yaab kuu keenayo oo aanad moodaynin European, aad moodayso ummad ay iska dhaleen ummado kale oo dee dad aad u qurux badan Ingiriiska inta badan.
Kuwa Nigeria baa dhalaa laga yaabaa.
Ha, yani Ingiriiska aad baan u imaadaa anigu moogtahay, waan imaadaa sanadkiiba laba jeer. Marka Ingiriiska Norwegianka ka qurux badan, xaqiiq weeye taasi, shakina kuma jiro. Dumarkooda markaad eegto iyo raggooda wada dhaadheer oo 2 mitira. Midda kale, dadkan Scandinavianka ee asalka ah ee Norwegianka waxaa la yidhahdaa Germanic baa la yidhahdaa. Asal ahaan maba aha, waa Jarmal 1000 sannadood ka hor, maxay ahayd, dhowr kun oo sannadood ka hor meesha soo degay. Dee waad ogtaho Europeanku marka la Yurub laga hadlayo, Germaniga marka kor loo sii kaco waxay isa soo galaan haddana meel sare abtirsimada Ingiriiska iyo nimanka kan Anglo-Saxonka isa soo galaan oo ay isku qolo sii noqdaan.
Finishka oo kale imika oo North Europe ku yaala waa qolo kale oo iyaguna Ruushka ayay isku qolo xagga dambe kasii noqdaan, oo maxay ahaytoy qolada in la yidhaahdo nimankan Dutchka iyo maxay ahaytoy iyo kuwa kan la yidhaahdo Belgiumka iyo qoladaasina waa race kale. Laakiin somehow Scandinavianku waa iska Jarmal, moogtay. Markuu soo galay Hitler wuxuu yidhi aad hawlaynina, waa inaga kuwan ee Ruushka laaya buu yidhi, ma fahantay? Marka wax kale oo dhan waan kaa dhegaysanaya. Dhaqankoodu waa dhaqan si kale ah oo dad aamusan oo aan hadlaynin oo xanshashaqaya. Taa waa kugu raacsanahay. Basaska dhexdooda lama hadlo, tareenada lama hadlo. Haddaad jaraa'idka ka sanqariso subaxii markaad shaqada tegayso, way kusoo wada eegayaan, waxaa ninku sanqar badanaa. Marka taasi way jirtaa. I don't know
Oo kaalay Daahirow, markaa waa Germany dadkaasi iyo Austria iyo Swiss iyo dadka ku nool, dadkaas waa Dutch markaasi.
Eeg, imika anigu afka Norwegianka ayaan
Swiss halkan imika aan joogo imika Austria iyo Deutschland iyo meeshan waa Swisska, Switzerland, qaybta Jarmalka lagaga hadlo tabtaa weeye. Cid lama hadasho. Haddaad sanqadho saasaa lagu eegaya, amaad kor u qayliso laguma salaamayo.
Waa isku mid. Caabi, imika afka af Jarmal lagagama hadlo halkaad joogto ya Swiss, halka area joogto soo Jarmal ma aha.
Dee kelmado fara badan, Arbeit iyo Arbeit lagu siiyo, waxaan kuudha haddaa la ka dhigo wax fara badan isku mid yihiin baan arkay.
Ha, ta kale imika haddii TV-ga Jarmalka aan daawado
Xitaa ishtooyada iyo maxaa la kabin karaankaasa iyo waxba isku sidii u akhriyaan.
Waa afku waa dee Germanic afka gebigiisuba. Marka haddaan imika Jarmalka imaado oo aan 6 bilood joogo, af Jarmalka waan ku hadlayaa. Midda kale, TV-ga Jarmalku markuu hadlayo 70% waan fahmayaa meesha loo socdo, waxa laga hadlayo, waxa la leeyahay, waxaasoo dhan waan garanayaa. Kelimaad baa dee jira iyo aanan garanaynoo fara badan, laakiin haddana meesha loo socdo iyo sheekada iyo waxaasoo dhan markiiba waan fahmaya. Haddaan u fiirsado matalan Soomaali maymay daawanayo maaragtay, oo maymayga markaa dee aad usii eegto, waxbaad ka fahmaysaa sheekada iyo hadalka. Marka dadkaasi waa isku mid, waxba kuma kala duwana, waa same same weeye. Marka maxaa la bisinka meel gaara waxa lagu koona kalaa lagaa laabay oo dad madaxya balbalaaran ay joogaan, ma ogtahay? Laakiin Norwegianka caadiga ahi waa dad aad u qurux badan wallaahi, run marka laga hadlo.
Anigu waxaan u aqaanaa dadka quruxda badan ee waxbartay ee meelaha jooga waa dadkii waxa weeyaan koofiyad yarta, waayo Sweden bay joogaan, Norway bay joogaan, Denmark bay joogaan, Germanyga laftigooda way isku qariyaan meelaha, Holland bay joogaan. Marka dadka quruxda badan haddaad aragto waxa weeyaan waa dadka, laakiin dadkan madaxyada waaweyn ee indhaha yaryare ee Chineska iyo wax u eega scary.
Kuwaasi halkay joogaan? Kuwa anigu ma hayne anigu.
Joogaa Norway bay nila joogaan, waa u barateeno eragooda aragteenoo.
Maya, waxa warkaa kaa dhegaysa maya. Ee eeg horta, indha yarta qoladan aad sheegaysa ee nimankaa koofiyad yartii, horta dee Yurub oo dhan way joogaan, Sweden bay joogaan, Danishkay joogaan, maxay ahayd meeshan la yidhaahdo Finland bay joogaan, England bay joogaan oo ay weliba dee xaafado gaara leeyihiin aan anigu tegey. Meel walba nimanku dee way ka buuxaan. Dee runtana marka laga hadlo, markooda hore dad qurxa badan weeye guud ahaan, oo markaad dumarkooda iyo eegto dee timuhu halka iminka waxaa baan israadaa markaynu aad xidhiir u yeelanay arrintu wacnaatay, diinta iyo sharciyadan baadhaayo, waxaa la yidhi haddaanay khansiirka cunin, ma garanaysaaye, ay dhowrsoon tahay, ma garanaysaaye, aanay khamrigii waxaa cabin, dee waad guursan kartaa. Iminka markaa aad inan ka doontid baabaan beryahan ka fikirayay moogta. Marka intaas waa iska kaftan, moogtahay, inay qurxa badan yihiin waa layskuma hayo, laakiin dadkan kale ee
Daahiro, waa ahlu kitaab oo iyaga iyo kiristankaba inantooda waa la guursan karaa, soo ma ogid?
Waa caadi, ha, haddaanay waxa keliya oo aad
Ma cunaan iyagu, ma cunaan. Anigu wax naqaana dad badan oo
kaa mar haddaanay cunin waa caadi weeye, rag iyo dumarba waa caadi. Marka waxaan kuu sheegayaa imika afka lagaga hadlo Norway iyo ka Sweden lagaga hadlaa waa innagiyo koonfurta oo kale. Sida maaragtay aynu koonfurta isu fahanno, waa sidaa. Kelimaad bay ku kala duwan yihiin. Matalan Swedishku inanka oo kale pojke buu yidhaahdaa, pojke.
Marka waa boy soo maaha, oo iska waa afkii Ingiriiska iyo nasakhan. Norwegiankuna taa kelmadda gutt, gutt buu yidhaahdaa. Inanta oo kale Norwegianku jente bay yidhaahdaan, Swedishkuna waxay yidhahdaan flicka. Marka arrimaha yaryar way ku kala duwan yihiin, laakiin
Halkana ha halkana inanta maxay yidhaaheen? Maxay yidhaaheen inanta? Ku celi.
Swedishku flicka buu yidhahdaa, flicka.
Xagga kalena?
Jente.
Ha, xaggana waa Tochter.
Maxaa yidhahdaa? Maxaa tidhi?
Tochter wey.
Ha, Tochter de waa Jarmal. Ha, Tochter waan garanayaa. Tochter dad yidhahdana way jiraan halka Norway, waan arkay. Marka waa iska dhashii, waa dhashii qalada un ka timi North Europe. Waxay un ka yimaadeen Jarmalka iyo Switzerland iyo Austria iyo waxaas, waa isku dad, waxba kuma kala duwanaan. Laakiin Norwegianku wuxuu more xidhiidhka, xagga xidhiidhka markaad eegto, waxaad moodaa inay Ingiriiska aad iyo aad iyo aad isugu dhow yihiin, ma garanaysaa, xagga siyaasadda, xagga dhaqanka, xagga markaan aad u eegay. Oo matalan imika Yurubtan kale oo dhan sibay uga duwan yihiin oo laakiin Ingiriisku dagaalkii labaad ee adduunku markii uu dhacay ee uu Jarmalku soo galay, boqortooyadii Norway waxay tagtay England, oo England baa dee nabadgelyo siyaasadeed siisay. Marka xidhiidh aada u qoto dheer oo xoog weyn oo maaragtay aada u cajiiba bay leeyihiin. Oo matalan dadka Ingiriiska ahi markay yimaadaan halkan, waqti badan ma qaadato inuu ama shaqo helo ama meel fadhiisto. Waqti badan laguma lumiyo sida Yurubiyanka kale, maaragtay dee ama su-aalo ama magaranaysa ay inkastoo dee ay Ingiriiska xataa Ingiriisku moogtay dee luqadiisuna way anfacaysayo. Dadkan Scandinavianku inta badan Englishku waa luqadda labaad, oo luqadii Ingiriisiga ayaa ah number two. Waxaa laga yaabaa inuu af kaleba ku hadlina, kiisaasun ku hadlo, qof walibana kula hadlo, way fluency bay ugu hadlaan afka. Marka dhinacaana waa iska waa, laakiin all and all Europe markaad eegto, Western Europe waa uun waa dameer iyo labadiisii daan. Anu waxaan ku kala duwaba ma garanayo, wuxuu waa isku mid uun.
Daahir Faaraxa, Norwejiga iyo Ingiriisku waa saaxiib sida aad u sheegtay. Geedkan maaragtay Christmaska ay Ingiriisku dee Christmaska dhigtaana Norway baa laga soo qaadaa.
Norway baa laga soo qaadaaba. Weliba bilaash baa lagu siiyaa.
Iminka dadka Norway ka yimaadee baasboorada site ee halkan cidigoo dacwooda 2 bilood ama 3 bilood kuma qaadato, laakiin kuwa kale waa ku adag tahay. Marka waa saaxiib weeyaan.
Ingiriiska waxba lama weydiiyo markay halka yimaadaan. Dad badan oo Ingiriisa baan arko, horuu shaqo ka gelaya oo warqadda shaqadunbuu soo qaadanaya, wax yar buu sugaya, deedna waana dad dee aqoon leh, ma ogtahay, oo dee skills lahoo, maaha dee dadka xamaalanaya. Dee ninka injineerka ama batrool, nimankana batrool fara badan bay leeyihiin. Marka batroolka oo dhan waxaa aad iyo aad iyo aad ugu fara badanoo aad arkaysaa waa Ingiriis. Ingiriiska xoog ugu dhex jira. Marka dad badan oo degan oo Ingiriisa baa jiro oo dalka degan oo caadiba u degan. Dee wuxuuna waxba isuma jiraan. Iminka Newcastle iyo Stavanger dee maraakiibta u kala baxdo oo habeen iyo maalinba waa kuwa maraakiibtu soconaya, ma ogtahay. Marka hataa anu marka baan kalkaa ka raaco Newcastle baan tegey, ma ogtaho, halkaasaan Ingiriiska marka galay. Waxba lagu weydiimaya, waad ka soconaysaa mar haddaad baasaboorka markaa tusto. Marka waar wuxuu waa isku mid niyow, waxba dameer iyo labadiisii daan.
Xitaa waxay ku hadlaan English nasakhan, soo ma ogid Norwegianku?
Ha, laakiin waa iska Ingiriis babaan anigu masiri marka.
War haddan idiin soo jeestee, soo wada dhawaada walaalayaal, oo qolkana inoo sheergareeya ha oo qolkana inoo qarxiya.
Bisinka imika adigu Haddaad imika bisinka haddaad imika timaado Norway oo aad soo degto, waxaa laga yaabaa inaanad afkaba isku taxallujin because everybody English buu kugula hadlayaa. Markay arkaan Ingiriis ha, yacni isku ku dhibaato dee moogta Ingiriiska Ilaahay baa afkiisii barakeeyey, moogtay.
Waan arkaa.
Kuwanina dee jaar bay leeyihiinoo luqadoodii labaad bay English ka dhigeen, moogtay. Marka pronunciationkii ha ka duwanaado kii dee England ama Maraykanka ama oo dee maaha native. Marka laakiin haddana dee waa dad jaamacadahoodii English ku qaadanaya, iskuuladii English ku qaadanaya. Marka maxay ahayd gabadhu, qofku markuu imika halkan secondary school hadduu ka baxo Norway uu London tago, dee jaamacaddu toos u gelaya, uma baahna inuu English courses qaato.
Absolutely, waan arkaa.
Markaa waad arkay dee dhalinyarada Soomaalidu qaar ba halkan intay ka dhameeyaan dugsiga sare ayay galaan, ayay England tagaan oo deedna jaamacadeed ba toos u tagaan, moogtahay, oo weliba deyntii ay halkan ka qaateen bay wax ku bartaan. Qaar ba xataa Oxford galay, halkan ka tegey. Marka dee marka horta mushkiladayna haysataa Yurubiyanku dee horumar bay gaadheen, moogtahay, aynaan inagina inagan isku dawaqnay, moogtahay, oo adiga arkaya dee siday iminka waxaa laga yaabaa haddii wax yari Norway ka dhacaan ama la maqlo mashkilad baa haysata, Ingiriiskaasaa soo gurmanayo, 5 mirir baad arkaysaa iyadoo dadkiisii iyo ciidankiisii iyo xataa tiifiyadoodii discussionka iyo dee la buuqayo, moogtahay. Iminka beri baan arkay islaantii Margaret Thatcher la odhan jiray oo hadlaysa oo Norway waata Ruushku xagga sare kaga jiro, naatana way ku jiraan. Marka waxay tiri dadka yaga Norwegianka waa inaanu ka difaacnaa cadowga shuuciyadda, waa inaanu ka difaacnaa, toos bay u leedahayba. Marka eeg, wixii waa isku qolo, waa isku dad, waa isku mabda. Midda kale, waxaan mabda'a la yidhaahdaba cajiiba, moogtahay, ee la wada aaminsan yahay oo Western Europe arrintaa mabda'a dimuqraadiyadda iyo Christianityga iyo dee bal adigu iminka markaad eegto markaad iminka
Bisinkan may maqlaysaa?
I know that.
Bisinkan bal halkan wadnaha halkan saaran ee maxaa la koolleedka, bal wadnaha sida xabadu waxaa ku tuur bal.
Hadduu dhacayaba beryahan wuu iga diiday. Suwaan eega.
Waa kaan kuu sheegay ma waxaa diray SNM baa diray. Aad baad u mahadsantahay SNM. Koonis baa kuugu jirin dee, koofiyaddaa taaba, haddii kale koofiyaddaa ma hesha.
Sug sug. Waa wadaaye.
Koonis baa kuugu jirin, ubax banaag inuu wax kuugu jiro, waxba waa kuugu jirin. Ninka la yidhaahdo garan nuugle iyo laba hablood oo imika maqan oo dhowrsani way ku dhigbaxaan kor maalin kasta iyagaa koleefkay qarxiya. Aad iyo aad thank you very much.
Oo cadow jabiya, cadow jabiyaha ilaabi.
Qaar baa caayay inaad walba isla xanaaqo caaytaba marka cadow Yaa magacii ku taqaanin wuu tuuray.
Soo hadlaa.
Haddaad aragtaan Astra midig ku taalloo samuurada maraya, waa isagii Astra lagu dhegaystaa.
Balaan eegnee sug. Haa, oo muxuu isla qariyay miska soo oo dhiiqada way dhiqaystaan.
Isla- Aan lagu ilaawuu isleeyahay moogta.
Hal way dhiiqaystaana wallahi iyo bilaahi kii Yaasiin indhihii oo meel halkeena ku jira iyo naagta UK UK Paris iyo
Dee wuu socdaa moogta. Xerta waalwaalan buu u galay, dabeetana way waa dhiiggii ku kiciyeen.
Se aniga dhiiga iguma kicin karane kii Yaasiinkii oo habra yar yar loo la uunsanaya haya oo reerka Isxaaq iyo Somaliland markuu maqlaa haa uu soo boodayaaba. Aan ku warka ama adigu midgaan baa.
Niyo caawa waxaan doonayay, caawa nin baan doonayay inaan waraysto. Ninkaasi waa reer Kenya, waa Somalilander, wuxuu yimid Somaliland.
Maasha Allah.
Isagoo shirkad iyo waxaa u socda. Markaa dhib baa ka qabsaday, nin kalaa la socday, niman kaloo ajaanib oo fiisii soo qaatay baa la socday. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi qoladii immigrationka waan isku marganay moogta. Caawa waxaan doonaya bal inaynu waraysano socdaalkan, waayo shacabkii Somaliland ee muwaadiniinta habas ayaa xukuumaddeena dhibta oo meel kasta ku dhiban. Xamar lacag bay ka qaadanaysa yaa.
Marka meelaha ma jooga.
War waa sigu iminkaan si u sheergaraynayaa. Xamar lacag bay ka qaadanaysaa. Wuxuu ku leeyahay ninka Xamar ay gala yimaadeen reer Soomaaliyaankaana $15 inta laga qaadan loodhanaya gudaha gal. Aniguna markaad soo dhoofiyaanoo baasboor Kenyaati sita, Xamar baa lacag iga soo qaadanaysa, kana 60 buu iga sii rabaa buu kuleeyahay. Miyaan ahayn dadka shacabka Somaliland in la ciqaabayo?
Oo dee markaa may ictiraafka miyaan intaa inaga fanish garayn karaynin? War Cabdiraxmaan oo bal ka gilgila dee halkii laa waxalaa la koraya. War bal koro haddaad doonto ama ku fadhiiso, bal wuxuu naga keen horta e visa inaga masaxa la yidhaahdo. Wallahi maantadaasaan ka sheekaysanayo, waxaan doonaya inaan safarka tago. Waxaan ku idhi maanaa failed state lacag u shubaa. Wallahi iyo bilahi, you are joking. No, Somalilandna way misgaraynaysaa. Lacagtaa lagu isbangarayn lahaa, guryaha lagu kiraysan lahaa, waxbaa lagu cuni lahaa. Wallahi waxaanu ku soo soconay malaa 20 qof oo Somalilandara Oo weliba dhalinyaro soo shaqaysatay oo lacag haysata ah. Dee Somaliland baa dee cunaqabatayn isku haysa, iyagiibaa cunaqabatayn isku haya. Waayo waxaan u malaynayaa rag meesha jooga inay la shaqaystaan e visaha laftigiisa. Cabdiraxmaan ha la yidhaahdo, dee waxa weeyaan friendskeenii aad inoo keentay aynu ka barano sirdoonnimada iyo waxaan. Dee ileen meeshii waxa le wadankii waa la buuxaabay. Waxay leeyihiin wadanka waxa weeyaan half of waxa jooga secret servicekii waxa weeyaan Ethiopia, failed state, Djibouti, balaaya idinka buuxda bay yidhaahdeen. Xitaa waxa jooga kuwii mataqaanaa waxa weeyaan Turkiga. Dee Somaliland anigu garamayo dee waxaan mataqaanaa ay u dadka caadiga garanayaan mar haddii sirdoon lagu tababaro. Laakiin ninkii meesha maalintii dhawatay ilaa u naxariistay ku dhintay ayaa waxaan arkay oo leeyahay nin sirdoona oo Somaliland. Aan ku ihi sirdoonku miyaan ahayn kii la qarin jiray uu idinkaa yidhi ninka markaad magaca ku sheegteen dili e wixii magacaa ku sheegay
Ninkaad waxbaan ilaawayaa, bisinkay waxbaan ilaawayaa. Yani, Shukriyan ma joogtaa?
Shukriya Suhuur.
Suhuur baad ka wadaa?
Shushee ma joogtaa?
War shuushi maya, waa Suhuur.
Suhuur, Suhuur. Caabib galaasiskiiba maanta ilaabaye yaa.
Maya, way igu tumbaraacay magacaasi.
Waxaan ku weydiiyey.
Harimaaday sahrimaaday maanta sahri.
Ha, waxaan ku weydiiyey, miyaad taqaanaa Sumiya? Sumiya miyaad taqaanaa? Suure ya yaani maqlay?
Inaad haa, inaad waan ku maqlayaa.
Sumiya miyaad taqaanaa? Sumiya, gabadh Sumiya seeta.
Maya, sakiyo ma aqaan.
Safiya maaha, Sumiye seeta oo kule waxaan ahay ina nin caan ahoo ayay dhalay bay kuleedahay. Habadhood ba halkan igu tuma waan tuuray moog.
Nin caano ayaa?
Ina waraab caddaan ahay bay kuleedahay.
Ma waraab cadiha Bakar Cumar?
Haa. War waa ku
Mayagaa meesha reerahaas, mayagaa reerahaas meesha yimaadaba.
waan yaabay. Waa mataana, waa ku salaamay, soo dhaweynaa. Yaa habadhood ba halkan nagu qabsatay.
Maxaad tidhi? Ina waraabe caddaa?
Haa.
Waa reerkaas walaal ma yimaadaan, reeraha Abubakar Cumar meesha ma yimaadaan.
Dee anigu ahay halkan habadhood nagu haysato, markaasi sheegtay xitaa magaciyo, markaasi aan ku uri iska daa waraab caddo, maxaa la odhan jiro magacii sheegto, markaasi abtirsiima gasho yaa baa ilahay keenay na tag baan ku uri, waad soo bowsatee, waad tuuray dabeet.
Wax Abubakar Cumar hablo ay dhaleen baa soo gala.
Waliba way soo bowsataan u malaynayaa.
Oo too much ku ah weliba reerka reer Daahir Siciid iyo reer Cismaan Siciid.
Haa, waaba yaabayba dabeetana.
Hablahoodu qaar ay dhaleen.
Adiga ayaa ku tababaray.
Maya, waan garanayaa inantane, way kala taqaanaa, way dhaleen.
Aniga? Anigu dhashii weri Daahir Siciid baan ahay.
Reer Daahir Siciid.
Aa.
War haa, kor uga baxo, waan garanayaa suure, kor uga baxo.
Ah, sax wey. Reer Daahir Alaan baa ku dhalay.
Way salaam.
War iyadaaba ahe.
Salaam calaykum.
Haa, reerkaasaan kasoo jeeda.
Iyadaaba ahe, kor uga baxo.
Kor uga baxadaa.
Haa, way isnasakhaysaa ee waxaan kuri kor uga baxo, ha ku soo jeedin dadke. Marka dee waan yaabay in adeer markaa tii dheereed baa ka dhacday, waan tuuray aniguna. Waar soo qabsadee Beeldaajiyo.
War way khaldanta, maaha walaa, reerkaas ma soo galan, dadkaas waa dad xishooda, ma yimaadaan.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiinba golaha inta ku jirtoo dhamme.
Calaykum asalaam.
Kolley topic baa ka sheekeynayseenee iyo wada.
Bal falowgay soo celi.
Suura, miyaad garanaysaa Daahir Faarax? Miyaad garanaysaa?
Haa, Daahir Faarax waan garanaya, qolaalkan isku naqaanaa.
Okay, waay isaga ku garan maaye. Waar soo dhawow inaadeer, ninkaas soo dhaweeya.
Soo dhawo walaal.
Waa dhow, waa dhow inaad Waa dhow inaad, aad baan u dhowahay, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaano.
Kolley topic baa ka sheekeynayseen baan la yaro socdee, mood baan idiin gelayaa halka ka wada horta.
Somaliland waxaa la Somaliland daayeero fara badan baa laga dhoofinaya imika, xawayaankii, qaniimooyinkii, maxaa la yidhaha, wadanku lahaa, khayraadkii baa la guranayaa baa la yidhi. Marka arrinkaas aad u aragta, maalinba dhowr boqol oo daayeer, maalinba dhowr boqol oo daayeer oo la tahriibinaya la qabanaya oo la dhoofinaya.
Warniyow, anigu arrintaa waan ka soo horjeedaa. Beri horena waxaa jirtay niman carab ahoo buuraha ka soo gurtay baalkan leopardka la yidhaahdee amaynu hareemacadka odhan jiray, way jireen markaa, laakiin waa la isku qabsado, waa la joojiyey. Kolleyba haddii aanad markaa taxadar fara badan samaynin, xayawaankan iminka adduunyada kasii dabar go'aya ama ku yar waa la isdhacayaa, waa la isdhacayaa haddaanay jirin coast guardka iyo aan aada looga taxadirin wixii waddanka ka dhoofayay iyo wixii soo gelayaba. Qashinna waa lagu soo gelin karaa waxyaabaha dee industrial waste baa xataa lagu aasi karaa bartan Berbera duleedkeeda haddii aynaan taxadar fara badan samaynin. Marka waa arrin khaldan weeyaan, waa arrin khaldan weeyaan. Inaguna innaga inay nagu xidhantahay kolba sidaynu uga dadaalo iyo coast guardkeena iyo dee
Xaalo laba xaalo aynaan hore inagu u aqoon inay macno leeyihiin oo laakiin de xawayaanka duurjoogta noola ahaa labadiiba kuwa qaali baa lagu leeyahay. Sida waxaa loo rarayaa arigaynu arafada u qaadi jirnay.
Waa daayeerkii.
Maalin kasta waa la qabta, waa daayeerkii dameerka.
Iyo qoladan dee haysata dekeda ee macnaha ma garanaysaa iyo airportada dee wax laga dhoofinayo, dee intaasun in la adkeeyo weeyaanoo macnaha magarata dameerku dee waa dee neef weyn.
Haa, imika xitaa ma waxa ka daran Xitaa waxa ka daran, haa, bahal aynaan manaafacaadsan jirin baa ka daran oo imika shirkadihii ku leeyihiin hilibkiisu aad buu macaaya, weynaa naga iibisa, haddii kale shirkad baanu keenaynaa, annagaa soo qabqabsanayno oo dhaqaynana, laakiin iibsanaynaa, idinkoo lacagta nooga qaata.
oo dee maba saari iyo daayeerku.
Lacagtaasi ma xaaraan bay noqonaysa mise xalaal talo? Waa bahalkan doofaarka laga banaanka iska jooga.
Bakaylaha.
Ya, baalkaas Waxa weeye horta waa xayawaan wacan runta.
May waa may waa doofaarka.
Marka inagu doofaar u naqaana mooyaane, wax badan dhulkuu qodaa baalkan goonka la yidhaahdo soo saaraa.
Lacagtiisa haddaad iibisa Lacagtiisa ka waran. Haddaad iibisa ka waran lacagtiisa.
Lacagtiisa waa xaaraan weeyaan. Doofaarka dee doofaar haddaynu dhafino waxa weeye dee innagaaba Yuusuf soo doofaarka lahe. Doofaarkana waa xayawaan dee waddankeena ku nool, waa kayn, waa doofaaradu way kala duwan, kan innaga dhinaceena ku noole waa baal.
Yaa Khayraadka aynu leenahay waddankeenu, may maqlaysaa? Khayraadka aynu leenahay waddankeenu lahayn, Uganda waddanka miyaanu ka mid ahayn?
Waa ka mid, waa ka mid oo weliba wuxuu yahay dhulka aad buu u qoda. Waxaan garanayaa bahalkan dhulka markuu saa u qodayo, bahal la yidhahdo goon buu ka soo saaraa. Wuxuu yaqaanaa meelaha ay ku jiraan waxyaalahan yaryare dhulka ka soo baxa.
Goonku haa, wuxuu leeyahay waa sida doonbirada, wuxuu leeyahay biyuu ka dhigtaa.
Ayuu aad u yaqaanaa goonkuna markaa wuu fidaa yaa.
Biyuu ka dhigtaa, biyuu ka dhigtaa.
Wararka waxaa Cabdikariim.
Biyuu ka dhigtaa. Waana dee bahal yaroo macaanba goonku.
Wareedhe.
Markaa ventilation baaba dhulka ku sameeya, waa xayawaan wacan.
Daahir Daahir baa Waar bal Daahir baa su'aal ina weydiinayeyso.
Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, intaydan horta halkaa dhaafin, daayeerkan iyo doofaarkan iyo dameerkan halkaa laga dhoofiyaa horta marka ugu horeysa intaynaan gelin coastline iyo horta ma waxay ka dhoofaan Qeyb ka baxaan ma tahriiba?
Waxaa laga dhoofiyaa. Ha, waa tahriib ahaan. Oromaa loo dhiibayaa inta la ururiyo, dabeetana xeebahan maxaa lagaa Soomaaliya ee bariga inaga xiga, dalka aynu jaarka naha la doonaya laga dhoofiyo. Markaa darsin sida adhigii laba raaraa la qabtaa maalin kasta.
Marka wax dee cost halkan in uu Cabdixakiin ka yidhi coast guard
May xaggeena kama dhoofto, xaggeena kama dhoofto, dabeetana China qaadanaya.
marka Ha, marka barigaasaa wax waliba dee maraan oo dee dhuxushu martaa, meel waliba wax waliba maraan. Problemka dhinaca ka jira Ceerigaaba, mashkiladaasi waa mashkilad weyn oo weligii soo taxnayd, ma ogtahay? Marka dee waxay u baahan tahay in xagga awoodda la saaro oo dhinacyada waayo inaga dekedeena dee kama dhoofo doofaar.
Doofaarkii baa la raraya oo lagu leeyahay hilib macaan buu leeyahay, waa bahal banaankaa jooga oo natuuri baa lagu leeyahay oo cuntada iska cuno aan ahayn kala.
Midda kale waynaynu wacyigelinaa Waynaynu wacyigelinaa inaad iga raalo, waynaynu horta nimankana dee xidhiidh la samaynaa nimankan reer Puntland oo ku naanaa warda waxaanaa socday, idinkana way ku socdaan, anana way nagu socdaan, waxaan ma raali baa ka tihin? Macnaha ma garanaysaa mise qayb idinka idinka mida baa waxaan wadataba oo marka dambena waynu xagga kolba
Absolutely.
Waar doofaarka maaha Hadda wadankayga waxa u soo laga soo qaaday Soomaaliya ciyow iyo sakaaro oo seere halkan la soo geliyay, haddaa la keenay inta nimka Cabdiraxmaan Cir haysta wadanka.
meeshii dhibaato taagan.
Halkaa laga soo qaaday?
Xagee?
Sanaag baa laga keenay.
Oo xaggaa la geeyey markaa?
Denmark.
Bismillaahi.
Walda waa maxay yaa haddii aan cidba arag dee maxaa arrintaa dee naga daa, taasi wax hubaala maahayn.
Daayeerkaasi
Marka horta waa inaynu reer Puntland nahnaa dee imika xidhiidhna waynu leenahay reer Puntland, waynu nahnaa war dee naga joojiya dee waxaana idinkana idimada kuwiinana waa la rarayaa, kuwayagiina dee waa la rarayaa. Marka dee rag idinkaabaa wada weeyaan macnuhu.
War heerde may maqlaysa, Cabdiraxmaanow?
Haa.
Khayraadkan innagaa iskale, anigu ma garanayo kuwaad leedahay naga daaye. Markaad leedahay waxaagii baad leedahay qolo kale naga daaye.
Maya, waxaan u jeedaa dee waa iyagana xidhiidh lala sameeyaa oo
shaqo ka qabtaan. May maqlaysaa inaad horta may maqlaysaa aniga?
Haa.
Laba ama waynaynu dhaqaale ka samaynaa innagu, ila waa khayraadkeenii. Gaalada waddanka joogtayna way cunaanay, waxaan weli ka iibinayna. Dabeetana wadooyin baynu ku dhisanayna.
Maqaaxibaad furaysaa, caabiyow?
Lacagta ka soo baxda.
Naga daaliyo makhaayadda doofaarka iyo dameerka baalkiis ciyaalkeennuna way cunayeen.
Horta waxa weeyaan Horta Muqdisho laga dhoofin jiray intaan berigii Soomaaliya jirtay ayaa daayeerkani waxaa la dhoofin jiray moogta dameeraha.
wadooyin baynu ku dhisaynaa.
Marka waa billions weeye, multi billions weeye business baalkani. Waxaa loo isticmaalaa biomedical research moogta iyo magaraysa daawooyinka lagu taskareeya, waxyaaba badan baa lagu sameeyaa daayeer. Halka lafaha iyo waxaa dameeraha iyo ay wax cosmetic ka sameeyaan nimankan Chinese. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan waxaan u baahannahay legislation baynu u baahannahay oo wadanku wuxuu u baahan yahay inuu
De u sheeg inaadan waa khayraadkeennii, u sheeg haa inaynu dhaqaale ka soo saarayna kuwa.
Of course waa laga soo saaraya, laakiin stateku waa inuu magaranaysa. Iminka mushkiladda jirtaa waxa weeyaan waa nin baa iska gaajoonaya, dabeedna wuu soo qabanaya, meeluu ka iibi ayuu raadinaya, hadduu doono Boosaasuu ka dhoofinaya. So there's no magaranaysa wax system ma jiraan. Laakiin iminka dowladdu waa inay fadhiisato oo ay la timaado moogta. Iminka waxay provide garaysaa dowladdani ma jirto. 35 sannadood dadka waxa ma provide garayn. Marka waxa weeye waa inay policiyadii dadka wax lagu provide garayn lahaa ee social policy waa inay iminka dejiyaan. Waxba yaanay ahayn lacag, yaanay ahayn dhasamaata lacagtu problem, ideada ka muhiimsan lacagtan iyo waxan. Marka waa inay skeletonkii dadkan lagu manage garayn lahaa waa in la helaa. Ninka miyiga joogaa waa inuu magaranaysaa tira kooban yahay. Caruurta u joogta miyiga waa in la tira koobaa. We need to act like a state. Ma aha inaynu maaragtay wixii uun ku hambaabiro wixii dhacaya oo magaranaysaa inaynu nidhaaho waxaasaa dhacay, dhibaatadaasaa jirta, halkaasaa wax ka jiraan. Laakiin stateku waa inuu function ku sameeyaa oo magaranaysaa. Runtii waan u sheegay xisbiyada, wax ku yiri waxii hore inaga bedela. Sheekooyinkaasi waxay inaga bedelayaan oo kale hebel baa kursiga fadhiisanaya, kana fadhiisanaya, qayladaas oo dhan way yaraanaysaa marka social policy dadka loo sameeyo, magaranaysaa ay arkaan inay citizen la valuate garaynayo oo yihiin oo value ay dadka ugu joogaan. Marka qofku waxa laga yaabaa inuu ka dhowrsado inuu criminal galo, inuu magaranaysaa u ogaado systemku inuu protect garaynayo, inuu magaranaysaa dee ogaanaya inay u xisaabsan wadanka aad u xisaabsan tahay. Taasaa wadaniyada dhista moogti. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahannahay system baynu u baahannahay. More you have a system, more you can magaranaysaa dhibaatooyinka la prevent garayn karo. Marka waa idin salaamaya.
Aad iyo aad arrimahaasaa loo baahan yahay inaan
Waxaan isweydiinaynaa horta projectkan intee leeg buu socday? Waa su-aal.
Arrimahan la dhoofinaya dee Caabi baa inoo sheegay, anigu warba uma hayo.
Alcaabiyo, intee leeg buu socday dee? Ma wax mise waa imagination una waa sheekooyin nolosha? Horta waxaan dhaga dhegeynta la yidhahdo iyo eye witness kuwa dee kala nooc.
Horta waxaan iminka waxaan akhriyayey sidii Somaliland Soomaaliya ay dowladda ku noqotay 1960gii. Dabadeedna waxa weeye marka trusteeshipka had iyo jeer waxa weeyaan dee waa waxa la siiyaa wadanka xornima la siiyaa ama administration self rule baa la siiyaa moogta. Marka waa inay buuxiyaan moogta shuruudihii wadanka inay buuxiyaan weeyaan oo magaranaysa boundarieski clear demarcated boundaries u yeesho, magaranaysa dad sugan, magaranaysa all these magaranaysa four magaranaysa conventionalkan maaragtay criterion stateka. Marka sida Talyaanigu sheegaya waxay buuxin weyday magaranaysaa tii boundarieska buuxin weyday. Marka waxaa la sameeyey Waxa la yidhaaho in, ma garanaysaa, Somaliland ay lahayd, ma garanaysaa, kale demarcated boundaries ay lahayd. Marka maadaama illegally loo absorb gareeyey Soomaaliya, that, ma garanaysaa, makes Somalia state. Ya halkii ka maqnayd waxa u buuxinaysa Somaliland baa u buuxisay oo, ma garanaysaa, dee la asxaab gareeyey markaasoo, ma garanaysaa, si illegala, ma garanaysaa, inta la yidhi union baa laidin gelaya, dabadeedna unionkiina aan la gelinaya, ma garanaysaa. Haddii kale waxa weeyaan they thought haddaad legal ay la gashaan, laakiin that was a stupid idea for them. Iyaga laftooda way u ahayd, maxaa yeelay waxay ahayd inay dhammaystirtaan waxooda dhammaystirtaan. Laakiin Talyaanigu isku dayey dhowr jeer baa UN-ka loo qoray, Ethiopia loo qoray, Kenya loo qoray, lagala hadlayo, ma garanaysaa, in boundarieskan laga heshiiyo intaanay xornimada qaadan. Laakiin intaasoo dhan way diideen oo contested bay noqotay boundarieski. Marka in fact iyagu option kale may lahayn marka inay, ma garanaysaa, absorption ku sameeyaan Soomaaliya mooyaane oo ay maaragtay Somaliland baan leeyahay ay, ma garanaysaa, qabsadaan oo dabadeedna, ma garanaysaa, ay use gareeyaan, ma garanaysaa, treatygii Anglo, ma garanaysaa, Ethiopian treatygii iyo Britishka lala galay iyo Faransiiska, ma garanaysaa, Somaliland iyo Djibouti iyo Ethiopia inay use gareeyaan. Still way claim gareeyaan maogtay inay iyagu leeyihiin, ma garanaysaa, boundarieskaas oo waxay ugu jirtaa because that's how they, ma garanaysaa, ay ku samaysteen xornimadan fake ah. Marka Talyaanigu dhowr jeer buu isku dayey inuu arrintaa xal u helo, laakiin xal baa loo waayey. Markii dambe waxay noqotay arrintu in aan Somaliland la saxeexin, ma garanaysaa, unionkeeda legalka aan la saxeexin. Intaa ka horreysana 4 sannadood iyo 5 sannadood baa ninkii Talyaanigee, in fact dee Talyaani buu ahaa dhalashadiisu, laakiin wuxuu ahaa nin dee UN ku soo diray oo legalka u qaabilsanaa. Oo dabeedna waxaa la yidhi nimankan sidee baynu u, ma garanaysaa, recognitionka legalka ay qaateen sidee baynu u baabi'inaa? Mudduu wareegaalisanayo, ma garanaysaa, uu doonayay inuu, ma garanaysaa, baabi'iyo Somaliland, ma garanaysaa, xornimadeeda, laakiin way noqon weyda. Waxay ka arrintu waxay ka xumaatay Ingiriiska ayaa Ingiriisku xaggiisa colonial ruleka markaa u yaalla waxay ahayd in aanu, ma garanaysaa, maadaama uu wadankii ka tegayo oo Somaliland ay protectorate ahayd, legalka, ma garanaysa, colonial lawga markaa u yaalla wuxuu ahaa inaan cid kale lagu wareejin karin. The only optionka u furan markaa inay xornimo la siiyo. Iyagu cidda ay la heshiinayaan iyo cidda ay wax la gelayaan markaa hala galeen, laakiin xornimadooda in la siiyo ay ahayd, because dee waxa weeye xornimada waxaa lahayd, ma garanaysa, boqoradaa lahayd protectorate-ka inay bixiso. No one else could, ma garanaysaa, shaambada ku dhufanayay. Marka waxa weeyaan haddii kale sidii Cameroon oo kale ayaa waxaa la geen lahaa maxkamadda caalamiga la geen lahaa oo, ma garanaysaa, dee kiis baa lagu furi lahaa haddii aanay Somaliland xornimadeeda siin at that time. Halka narrativeka Soomaalida aad aragtay ay yidhaahaan, maaragtay, waxaa la sugayay, qaar baad arkaysaa niman waaweyn oo wax bartay waxay kuleeyihin ha waxaa lala sugayay unionka 1da July baa lala sugayo, wax waa maalmo yar baa lasii siiyo layidhi sii suga. Waxa mama fahansanaba.
May hayna saas Horta sidaad u sheegtay aad baad inaad ugu madsantay, waad qeexday, laakiin meeshan horta waxaa jiray
Waxa waa soo dhigaya, waa soo
Bal maxaa
innagaa innagaa degdegnay innagaa
dhigaya inaad waa soo dhigaya
Ha bal sug aad soo dhigay sug Maxamedna way nala joogaa, cabaar buu saarnaa, wuu dhaca, wuu soo noqday.
degdegnay ha
Waa soo dhigayaa. Waxa weeyaan horta nimanku sidaasay ku heleen, ma garanaysaa, fake independence ay ku heleen. Absorptionka laynagu sameeyey ee layna qabsaday. Ma garanaysaa, ma doonayn inay xuduudaheena la, ma garanaysaa, macayin laga dhigo oo laynoo arko wadan xoroobay. They have to treat us as gobolka ay iminka sheegaan oo kale, region ku soo biiray, ma garanaysaa, main regionkii. Marka totally iyaguna dee markaa maba ahaynba, ma garanaysaa, xor unionka la sameynayay. So that is invalid union mogti. Laakiin mushkiladda aniga iga wareerisay waxay ahayd, waa soo dhigayaa, iminka haddaad doonaysa company inaad gasho oo aad deal la gasho companyga, dee biographigiisa waad akhriyaysaa, waxaad akhriyaysaa turnover-ka inta lacag u soo gashaad akhriyaysaa, waxaad akhriyaysaa waxaan uu faa'iiday baad akhriyaysaa, waxaad akhriyaysaa how many years uu systemka ku jiraad akhriyaysaa, waxyaaba badan baad dee, ma garanaysaa, eegaysaa maogtay before intaana join aanad la samayn companyga. Laakiin nimankeenii iminka Somaliland tegay xagga ah, maalintii ay Hargeysa ka saxeexeen unionka ugu dambeysaba, Meel ay isugu yimaadaan wax la iska weydiiyo. Nimankanina hawshooda hoos bay u wateenoo markay arkeen inaan nimankani waxbaba doonayn ayay garanaysaa yidhaahaan, "We can actually"
War doonitaan maaha, waa la qabsaday inaadeen, meesha waa la qabsaday gebigeeda.
Waa la qabsaday. That's what I'm saying.
Nimanka waa la qabsaday.
Ha, that's what I'm saying. Marka waa soo dhigay, waad mahadsantihiin. Ha.
Maxamedow, bal soo dhawow, waa ku salaamay Maxamedow, maxaad haysaa Maxamed?
Salaamay. Anigu waxaan idiin soo qabsaday maanta ma xayawaan ba ma xayawaanka baa la dhoofinaya, dhoofin cusub baa bilaabantay.
Daa khayraadkeena horta inaynu ka faa'iidaysana miyaan ahayn?
War maya, waa loo baahan yahay khayraadka in laga faa'iidaysto, laakiin iyo arrintaa imika ka hadlaysayna baan idinku soo gaadhay China maaragtay, wax waqti dheer, taariikh dheer socday weeye, maaha wax hadda cusub, ma garanaysaa? Wuxuu ka dhoofaa inta ugu badan dekedan Mombasa la aado. Marka kuwa innaga xaggeena ka tagaa waxay ka wareegaan Mooyaale iyo xaggan kilirkay sii dhex maraan, xaggan Soomaaliya ma sii dhex maraan.
Dee waan arkay iyadoo 200 la wada baad arkaysaa oo dameer.
Dameerahoo kale iyo haa. Marka nimanka Chinese waxay aad u qaataan bahalkan eyga la yidhaahdo iyo bahalkan la yidhaahdo dameerka, labadaasba aad bay u qaataan. Bahalkan danyeerka anigu imika baan maqlayaa, xog hore kama haynin arrintiisi.
Dee anigu su-aal baan keenay, eygu waa kan Berbere meesha laga ku badan iyo magaalooyinka lagu buuxiyaba.
Iyo Boorame iyo haa.
Waa doofaarkana waa kan miyiga ka buuxa.
Aad iyo aad.
Qoryahan de waxaa cunaana waa aad bay waxay kuleeyihin, weliba doofaarkan ku nool Somaliland waxay kuleeyihin waa mid dabeeciyan ahoo aan ahayn kan meelaha lagu xareeyo. Waana khayraadka Soma dee haddaynu ka iibino lacagta laamiya ku dhisano, miyaan xalaal noqonay?
Ne horta baashaas malaafad way u baahan tahay, laakiin horta niyo arrin kalaa ma jirtaa.
Hore caad waran geli.
Arrin kalaa ma jirtaa. Niyo horta waxa jira wax iska cilmiyan oo revolutionkan uu xayawaanku sameeyo. Inagu xisaabtaba inooguma jiro. Adduunka deegaanka horta faa'iido weyn buu leeyahay. Nimankaas almanaya baa ka hadlayay, Cabdixakiim almanaya ka hadlayay, faa'iidooyin badan buu leeyahay oo haddii ay bacriminta noqoto, maaragtay, saaladan ay dhigayaane intay meel ka tagaan ay meel kala tegayaane dhir cusub ay soo baxayso iyo dheelitir kalaa jirto. Oo bal ka warran, waxaad tusaale usoo qaadataa fasahaadka xayawaankaasu samayn lahayn haddii Ilaahay midka midka kale u abuuri lahayn. Tusaale yar baynu eeganaaye baalka jiirka la yidhaahdo waa aragteenoo, bal sidaa New York haddii xaaladdu inagu noqoto, Ilaahayba kama dhige, oo waddankeenu wada jiir noqdo oo wixii jiirkaa basrin lahaana aanu joogin. Jiirkaa maxaa basriya? Dee maskii baa cunaya, bahashan la yidhahdo dawacadaa cunaysa, xayawaanadaasoo dhan baa cunaya. Kuwaasoo dhani maadaamuu jiirku ka taran badan yahay xayawaanadan kale, Ilaahay dee waxa ku jira xigmad cajiiba halka ku jirto oo xayawaanadan kalaa cuno oo adduunka dheelitir ka sameeya. Si kale haddii loo dhigo, dowladuhu daraasaad bay sameeyaanoo dabagal bay sameeyaanoo waxaa la eegaa tirada xayawaankani. Tirada xayawaankani ma kordhay? Hadduu xayawaankani qayra macquul u kordho oo intii tiradii loogu talagalay magaranaysa deegaankaas inay ku noolaato tiro ka badani ay ku noolaato, waxay sameeyaan siyaabooyin fara badan intaan ka arkay. Way sameynayaan, xayawaankii waa la rarayaa, waxaa la geenayaa deegaan aanu ku badnayn. Haddii taasi ay xal noqon weydo oo la arkay inuu dee bahalkii sii badanayo, waa la laynayaa oo maxay ahaatay in ka midaba ama si dee dadban ha u laayaan amaba dee si bareedhaba ha u laayaane way sameeyaan. Marar kalena waxay sameeyaanba tarantay ka mudaanoo, tusaale ahaan kunkii meel ku wada noolba 500 bay ka mudaan tarantoon waxba dhalaynin.